Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa taxanihii My Sweet Monster qaybtiisii afraad, aana qaybtii ugu dambeysay taxanahani. Haddii aadan soo daawanin saddexda qayb ee hore, channelka dib ugu laabo oo soo daabo qaybahaasi. Sidoo kalena dhammaan xalqadahaasi waxaa idinkugu biingareyn doonaa commentiga ugu koreeya. Yaana wareeda kugu daalin, muuqaalka cashuurtiisa ka bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro, boqolkiina wax yar ayaa inooga haray. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa ninkii Jahana oo atriishadeena duudka ku wada. Intay halkani socdeenna midba midka kale waxa uu bilaabay dareenkiisa iyo jecelkiisa inuu u sheegto. Ugu dambeyna waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Habeenkan waxaynu aragnaa Jahan iyo raggiisa dhammaantood inay halkan isugu yimaadeen si ay u wada casheeyaan. Xariifkan waxa uu bilaabay cunto fudud inuu ugu tuuro, balse ninkii Jahan ayaa ka celiyey, isagoo kule: "Xariifo, iska dhaaf, caawa anaa cashada ku tuuraya." Qof walba oo halkan joogtana waa uu la yaaban yahay. Ninkii Jahanna waxa uu bilaabay dabkii inuu galo isaga oo cunto kaliya laaba habeenaya. Raggan waxay taagan yihiin ma Jahana maanta inuu dab galo oo cunto kariha. Ugu dambeyna cuntadii ayuu soo sameeyey, miiska ayuuna soo saaray, waxaana bilaabeen si wada jira halkani inay dhammaantood ugu wada cunteeyaan, iyaga oo sheekooyin iyo waxyaabo kale halkani ku wadaagaya. Cashada kadibna dhammaantood waxay dib isaga laabteen gurigooda, balse waxaynu aragnaa Miho iyada oo dibadda usoo baxday, waxayna raadinaysa shay ka maqan. Waxaana bilowday gaarigani inay dabi iyo dacali ay u baarto iyada oo yaaban, balse markii waxa uu yimi ninkii doon ahaa, waxaana weydiiyey waxa ku dhacay. Waxaana u sheegtay inaysan waxba ka maqneen, caadina ay tahay, meeshan ayayna isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa iyo atriishadeena iyagoo halkaani fadhiya. Jihaana wuxuu rabaa atriishadeena inuu wax uu sheego, malaha waxbaa riixaya. Durbadiina waxa uu arkay bishimaheedii, isa dhanna waa isku dardarsoomay, hadalkii ayaaba ka lumayba. Waxa uu sheegay ayuuna garan waayey, xaaladiisina qariib ayay noqotay. Waxaana isku dayay atriishadeena inuu ka fogaado. Ugu dambeyna waxa uu guda galay inuu meeshaba isaga soo cararo. Atriishadeennana waa ay yaaban tahay, indha ayaaba kasoo harayba. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa shaqa ayuuna isku soo diyaariyey, balse markiiba halkan waxa uu kula kulmay atriishadeena, waxayna wax ka weydiisay wixii xalay ka qaldanaa. Markiina Jihaan intuu isku darsooma ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Gaarigiisii ayuuna soo qaatay isaga oo shaqada soo aadaya. Dhan kale waxaynu aragnaa Jihaan saaxiibadii, waxayna bilaabeen gaarigani inay alaabta ay kasoo wada dejiyaan, balse markiiba salfuucaani halkan waxa uu ku arkay test pregnancy. Markiiba waxa uu dareemay saaxiibkiisii goolka in uu la helay atriishadeena. Sidoo kale atriishadeena waxay bilowday inay fariin ay u dirtay ninkii Kaan ahaa, waxayna ka codsatay labadoodii inay wada kulmaan, isagiina waa uu ka aqbalay. Si lamida waxaynu aragnaa ninkii Jihaan ahaa xafiiskiisii ayuu ku sugan yahay, wuxuuna bilaabay inuu dib u milicsado waxyaabihii dhex maray isaga iyo atriishadeena, isagoona awoodi waayay gebi ahaanba in uu diiradda uu saaro shaqadiisa, maadaama jaho walbaba atriishadeena ay ka jirto, meeshii uu fiiriyeyba iyada ayaaba usoo muuqanaysa. Sidoo kale waxaynu aragnaa Jahan raggiisa iyagoo halkaani ku wada sheekeysanaya, waxaana ka wada hadlayaan urka loo leeyahay ninkii Jahan ahaa. Wuxuu taagan yihiin Jihaan la jan waaya noonayn dhammaystiran waaya, goolka si toosa ula hele. Markii ninkii doonaha halkan markuu soo istaago, waxa indhihiisii ay qabteen test pregnancy-ga, wuxuuna dib u xasuustay Miyo waqtigii ay casheynayeen inay wax walba way iska diidaysay. Sidoo kalena uu arkay iyadoo aada u argagaxsan, shay kalomana ay raadinayso. Halkaana wuxuu ku fahmay labadoodii habeenkii waxay dhexmaray inuu si toos ah goolka kaga dhaliyey Miyow. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Kaan ahaa iyagoo halkaana ku wada sheekeysanaya, sheekadoodana si fiican ayay isugu baxaysaa. Atriishada ninkii Kaan ahaa waxay bilowday inay kaga mahad celiso garab istaaggii iyo waqtigii iyo juhdigii uu ku bixiyey sida ay ku heli lahayd saaxiibkeedii yaraanta. 1001 jeer ayayna kaga mahad celisay, iyadoona sidoo kale u sheegtay xiriirkiisii inaysan diyaar u ahayn, maadaama qof kale ee xiriir ay la leedahay. Waxaana u rajeysay inuu helo qof iyada ka wanaagsan. Kaana muxuu samayn karaa? Waa uu iska aqbalay. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu salaamo salaantii ugu dambeysay oo macsalaameyn ah. Markii ninkii Jaana ayaa qasay isagoo gacanta ka qabanaya atriishadeena, waxaana bilaabay inuu meesha uu kasoo kaxeeyo, isagoo ku leh: "Tani waa gaclisadeedii, inaa isaga fogaataa kuu roon." Meeshan ayuuna kasoo kaxeeyey iyadoo atriishadeena ay yaaban tahay. Ugu dambeyna halkan ayay labadoodii yimaadeen. Jaana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu usoo dhowaado isaga oo daamankeedii qabanaya, wuxuuna ku dhowaaday heehe, shaqadiisiina waa uu qabsaday. Maalinta xigtan atriishadeena markay soo toosto waxay dib u xasuusanaysaa wixii dhex maray xalay iyadii iyo ninkii Jihaan ahaa. Aad ayayna ugu reeqsan tahay, farxaddeedana kaale iska arag waaye. Dabeedna waxay bilowday inay ishagaajiso iyadoo dhar kale laabaha gashanaysa. Sidoo kale ninkii Jihaan ah aragnaa isagoo ishagaajinaya, labiska xaggiisii ayuuna iska soo dhisay, dibaddii ayuuna u soo baxay si halkaana ugu wada quraacdaan. Balse Jihaan raggiisii markay arkeen atriishadeena siday u labisantahay aad ayay ula dhaceen. Sidoo kale ninkii Jihaan ayaa dibaddii usoo baxay, isagina waaba ay la yaabeenbo. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan sidii Shaaruqan iyo Kaajal oo kaleeta, eegma dareena isdaawanayaan. Jihaana waxau bilaabay si kalgacayla kursigani inuu ugu toosiyo atriishadeena, waa ayna fadhiisatay. Dhammaantoodna waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan si wada jira, balse raggaani shaqan atriishadeena iyo ninkii Jihaan ahaa maba lahanbo. Intay wada cunteenayaanba indhaha ay la raraacayaan dhaqdhaqaaqoodii iyo baaqaqa ay sameynayaan. Cuntada kadibna waxaynu ognaa atriishadeena iyo Jihaan oo halkaani taagan, waxaana rabaa inay isu soo dhawaadaan sida dareenkooda isugu gudbaan, balse markiiba dhex surinkaana ayaa qasay, tanina waxay keentay inay kala cararaan labadooda. Xariifkan indhaha ayaa kasoo haray. Dabeedna atriishadeena waxay bilowday supermarketkani inay soo hado iyadoo oo Shopping samaysanaysaa, waxaana guda gashay dhammaan waxyaabihii ay u baahnaa halkani inay ka adeegato. Markii ay dhammaysatay adeegeedana, waxay bilowday inay wacday ninkii Jahana. Durbadiina halkaan ayuu ugu yimid. Labadoodana waxay bilaabeen inay isa soo raacaan. Intay halkaani socdeenna, mid mid kale waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo, isaga oo sheekooyin madadaalaha ugu sheekeynaya. Iyagoo qosolka jaantii jiifta isla helaya ayay ugu dambeyn halkaani kasoo baxeen. Balse markiiba halkaani waxay kula kulmeen gabadhani yar. Atriishadana waxay bilaawday inay madadaaliso iyada oo xiranaysa shaarbahani feega ah. Markiina korontadii ayaa tagtay, dhammaan dadkii halkaani joogana aad ayuu argagaxeen. Balse ninkii Jahan ayaa bilaabay inuu madadaaliyo, isagoona halkaani kusoo bandhigay xirfad cajiib ah, gacmihiisana ka sameynaya harka xayawaanada. Markii atriishadani ay aragtana, waxay dib u xasuustay saaxiibkeedii yaraanta, kaasoo xariif ku ahaa inuu gacmihiisii uu ka sameeyo harka. Markiina afkii ayaa juuqdii gabay. Maskaxdeena markii waxay bilowday inay soo turto su'aalo aad u tiro badan. Dhan kale waxaynu aragnaa Miyow ninkii Doon ahaa iyagoo halkaani fadhiya. Doona waxau bilaabay Miyow inuu wax ka weydiiyo uurka, isaga oo luqluqyo kale usoo maraya, balse iyada weli waa ay dafirsan tahay. Waxaana bilowday inay meesha kaga soo dhawaaqdo. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena ninkii Jihaan ahaa, waxaana bilaabeen inay kasoo baxaan supermarketka iyaga oo soo aadaya gurigooda. Intay halkaani socdeenna, atriishadeena Jihaan waxa uu sheegtay inuu jiray wiil ay yaraanteedii saaxiibe ay ahaayeen, kaasoo aad ugu wanaagsanaa xirfadani harka. Waxaana bilowday inay ninkii Jihaan ahay su'aale ay weydiiso, iyada oo ku leh: "Saaxiibu, aada ugu wanaagsantahay harka laga sameeyey gacmahe, ilaa iyo intee taqaanaa xirfadani?" Jihana markii waa uu dareemay in la kisbaarayo, wuxuuna bilaabay inuu kor kaga baxo. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa atriishadeena iyadoo YouTube-ka muuqaal u duubeysa. Waxayba taagan tahay: "Channelka subscribe saarehe, 100-ka wax yaraa ka dhimane." Atriishadeeni guriga markay kusoo laabatay, ninkii Jana waxa uu bilaabay halkani inuu cunto kali laaba uga haweeyo. Labadoodana waxay guda galeen halkani inay ku wada cunteeyaan, isagoo lehay: "Maanta kaligeena guriga joognaya." Janis ooba u arkaaba. Dabeedna labadoodii waxay bilaabeen halkani inay filim ku wada daawadaan, balse Jihan waxba riiriixaya. Wuxuuna bilaabay atriishadeeni inuu u dhowaado, balse markiiba intuusan wax ficila sameynin, ninkii doonaya gurigii soo galay. Labadoodina waa ay kala boodeen. Asigana waa uu fahmay, waxuuna ka raaligeliyey waqti khaldan guriga inuu soo galay, wuxuuna bilaabay inuu dib isaga laabto. Howlo kale intuusan gelinna, kooxda inteedii kale ayaa dib usoo laabatay. Atriishadeena waxay u keeneen waxyaabihii ay ugu baahneyd YouTube-keeda iyo stuudiyaheedii cusub. Dabeedna qolkani ay soo wada galeen, waxayna bilaabeen inay labistaan. Jihan raggiisii ayaana atriishadeena caawinaya, waxayna rabaan inay YouTube-keedii u kala kiciyaan. Carruurtanina aad ayay ula dhaceen waxyaabaha ay halkani kusoo bandhigayaan. Islamarkaana bandhigka kadib waxay bilaabeen muuqaalkani inay YouTube-ka ku upload gareeyaan. Waxa uuna helay views aad u tiro badan iyo falcelino wanaagsan, taasoo soo jeeda dad aad u tiro badan. Iyaguna aad ayay ugu farxeen. Sidoo kale Jihan raggiisii waa ay faraxsan yihiin, maadaama markii ugu horreysay YouTube ay kasoo muuqdaan si kaliya laaba loo soo dhaweeyey. Dabeedna habeenkii Jihan iyo atriishadeen waxay bilaabeen dibaddiina u soo baxaan, halkaanan waqti yar ay ku wada qaataan. Intay halkaani socdeenna, atriishada ninkii Jihana waxay ka codsatay timaha inuu u xiro, isagana waxa uu bilaabay timaha inuu u toosiyo. Markiina atriishadiina waxay xasuusatay saaxiibkeedii waqtiga uu timaha uu u xiri jiray. Waxay biniidiiska leedahay: "Kani waaba saaxiibkayga oo aan biyo ismarin." Dhanka kale waxaana loo muujinayaa Mihaw iyadoo isbitaalkani ku sugan. Dhakhtarkii ayayna u tagtay, kombyuutar ayaa la saaray, waxayna halkani ku aragtay muuqaalka shakalka uu leeyahay cunugeeda. Aad ayayna u farxday, waxayna bilowday inay dib isaga soo laabato shaqadeeda. Waxayna ka fikiraysaa sidii ninkii Doonhaa ay ugu sheegi lahayd, maadaama ay ka baqayso inuuba ku inkirabo. Habeenkiina Miyaa shaqadii markay kasoo baxday waxay ku dhawaatay inay dhacdo, balse nasiib wanaag ninkii Doon ahaa ayaa qabtay, wuxuuna u sheegay inay taxadarto maadaama ay tahay qof uur leh. Iyadana aad ayay ula yaabtay hadalkiisa, waxayna ka fikiraysaa sida uu ku ogaaday. Waxay niyad iska leedahay: "Kaale, kan dulul u waramo maa jira horta?" Dabeedna Janis ayay u aragtay, waxayna bilowday inay toos usoo wada baxdo iyo ninkii Doon ahaa u sheegaysay inay uur ee u leedahay, waxayna tusisay sawirka cunugiisa. Markii uu arkana aad ayuu ugu farxay, farxadoodana waaba kalkaliina. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Jana iyo atriishadiina oo laabta isaga jira. Waagii markii buriyna atriishadiina waa ay soo toostay, jikadii ayay soo aaday, iyadoo bilowday quruuc kaliya laaba inay usoo daarisay ninkii Jihaan ahaa, wuxuuna guda gashay afkii inay u gelgeliso. Jahana tii farxaddeed cirka ayuu la maraya. Markiiba xariifkan ayaa arkay, waxaana bilaabay afkii in uu qabto. Sidoo kalena midkan ayaa soo baxay, isagiina waa uu ku daray, isagoo ka cabsanaya kooxda inteedii kale inay maqashabo, balse maba oga kooxdani dhaqdhaqaaqiisii inayba la socotaba. Dabeed dhammaantoodii miiskii quraacda ayay isugu yimaadeen, halkan ayayna bilaabeen inay ku wada quraacdaan. Balse ninkii Doonaha isagoo oo fursad uu arkay ismaatikani, waxa uu bilaabay jaaniskiisi inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna kooxda inteedii kale u sheegay Miyow inay uur ay u leedahay, mar rabna uu dhali doonto, uuna rabo waalidkeedii inuu ka doonto, guurkooduna uu dhaco. Kooxdan hadalkiisii aad ayay ugu farxday. Markii ninkii Jaan ayaa istaagay, wuxuuna kooxdiisii amray inay arooska u diyaargaroobaan, wax walba oo loo baahan yahana ay isku dabaridaan iyadoo aan loo kala haraynin. Sidoo kalena atriishadiina waxay aragtay janaalkeedii cusub inuu gaaray 100,000 oo subscribe, aad ayayna u farxday. Waa sida anagoo kale maalmaha soo socda. Dabeed Jaan waxa uu bilaabay inuu soo aado Miyaa gurigiisa, Isaga iyo ninkii Doon ahaa. Wuxuuna bilaabay waalidkeedii inuu halkani uu la fariisto, isagoo u sheegaya Doon inuu yahay walaalkiisii ka yar, uuna soo barbaariyey, wax walbana uu u qabtay, uuna yahay qof wanaagsan oo wax walba lagu aamini karo, mas-uuliyadiisana uu kasoo bixi karo. Markiina duqowdani way aqbaleen, waxayna bilaabeen halkaani soo wada fadhiistaan, cuntana si wada jira halkan ugu wada cunaan. Iyagoo faraxsan ayayna soo kala tageen. Habeenkiina gurigii markii ay kusoo laabteen, atrishadiina waxay bilaawday ninkii Jihaan ah inay u diyaariso surprise waali ah, waana keegii yaraantoodii taariikhda ku lahaa. Markiina waxay bilaabeen si kalgacayl ah keegani inay halkaani ugu wadaagaan, iyagoo weliba farxadoodii ay tahay mid aan la soo koobi karin. Islamarkaana habeenkii waqtigiisii dhexe, atriishadeeni xariifkan waxay bilaabeen inay soo aadaan shaqo iskaa wax u qabso ah, iyagoo ka qayb qaadanaya nadaafadda wadooyinka. Balse waxaynu arki karnaa atriishadeena qof inuu kordhir ka eeganaya, waana Jihaan walaalkii. Markiina raggiisii ayaa soo weeraray iyaga oo qorsagaar ku qabanaya. Atriishadeena waxay bilowday qayle inay afkii furato. Ninkii Jihaan ayaana qayladeedii maqlay, wuxuuna gudagal xaggeedii inuu soo cararo. Durbadina Jihaan walaalkii ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna isku dayaya atriishadeena inuu khashkhashaado. Xariifkana waxa uu rabaaba dhagaxan inuu madaxa kaga dhufto, balse markii waxaa kasoo dhexgal ninkii Kaan ahaa isagoo isku dhigaya. Jug weyn ayaana soo gaartay. Markiiba halkaana waxaa soo gaaray ninkii Jihaan ahaa. Dhibka halkaani ka dhacay iyo baroorta ay barooranaysa atriishadeena.
Jaan isagoo aada u caraysan ayuu bilaabay inuu garaaco walaalkii, si xun ayuuna goosaha ugu tumayaa, maadaama uu isku dayey inuu waxyeelo u gaarsiiyo atriishadiina. Markiina booliska ayaa halkaani soo gaaray, waxaana bilaabay ninkii Jihaan ah inay soo garba duubaan. Dhankii saldhiggii ayaana loo soo kaxeeyey. Dabeedna saldhiggii markay yimaadeen labadood, waxaa la bilaabay halkaani in loo kala garqaado. Markiina ninkii Jihaan ah waxaa lagu soo eeday ninkan inuu si xun uu u garaacay, jug xunna uu soo gaarsiiyey. Balse nasiib wanaag ninkii Kaan ahaa ayaa halkan yimid, wuxuuna bilaabay ninkii Jihaan walaalkii inuu wax walba uu ku caddeeyay. Isagii raggiisina isku dayeen inay soo weeraraan atriishadiina ninkii Jihaan ah. Wax walba markay caddaadeen, ninkii Jihaan waa la iska soo fasaxay, wuxuuna bilaabay gaarigani inuu soo qaato. Isagii atriishadeena gurigii ayay soo wada aadeen. Balse markiiba ninkii Jihaan waxaa soo wacay aabihii, wuxuuna sheegay si degdeg ah inuu ugu yimaado. Jaane isagoo aan dhag la qabta lahayn wuxuu bilaabay inuu soo aado halkii uu aabihii ku bilamiyey saaxiibkiisa oo si xun loo garaacayo. Waxaana loo soo bandhigay inuu kala doorto inuu gebi ahaanbu isaga tagay shirkadda uu ku wareejiyey aabihii ama inuu ka tagay saaxiibkii. Saaxiibkiisana jug ayaa ku socota. Markiina waxa uu bilaabay jugta saaxiibkii ku socto inuu isku dhigo. Sidoo kale aabihii ayaa amray isagana in ay garaacaan ilaa ay inta uu ka jalcay. Dhinaca bar kadib ninkii Jihana walaalkii ayaa xabsiga laga soo daayay. Halkan ayuuna yimid isagoo cadatooy aada u daran u qabo walaalkii, waxauna bilaabay inuu ka faa'iidaysto jaaniskiisa. Mindidan ayuu nala soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu kelida uu ka geliyo ninkii Jihana. Balse nasiib ninkii Kaan ayaa halkan soo gaaray, dhammaantoodna hubkii ayay dhigeen. Waxaana la bilaabay ninkii Jihana inuu lala soo cararo dhankii isbitaalka. Xaaladiisana aad ayay u liidataa, dhammaan raggiisana aad ayay kaga welwelsan yihiin, mana yaqaanaan waxa ay sameeyaan, maskaxdoodana xisaab qaldan ayay isku dhufsanaysaa. Atriishadana sidoo kale iyadana aad ay u welwelsan tahay. Saaxiibadeed ayaana bilowday inay niyadda ee u dhisto. In cabaar kadib ninkii Jahan ahaa waa uu soo miirsaday, xaaladiisana waa ay soo hagaagaysaa. Dabeedna waxaa la bilaabay in loo soo kaxeeyo dhankii guriga. Halkaana surprise waali ayaa kaga soo horeeyay ninkii Doon ahaana, cuniga ayaa loo dhalay, dhammaantoodna aad ayay u faraxsan yihiin. Ninkii Jahanan waxa uu bilaabay inuu iska daawaday atriishadeena, isagoo ka fikiraya waqtigu u bandhiga lahaa inuu guursado calashan si uu u noqdo aabe. Sidoo kale raggan iyaga naftirkoodii maseer ayaa galay, maadaama iskaabulnimadii ay ku duqoobeen. Waxaana yimaadeen maqaayadani iyagoo issoo kala kicinaya. Labadan hablood ayayna la kulmeen, waxaana gudagaleen inay la haasaabaan, balse hadalkii haasaabaha meel ay ka bilaabeen ayay garan waayeen. Hablahanina waa ay ku caajisay, waxayna bilaabeen halkaani inay isaga soo dhaqaaqaan. Raggaana qalbadii ayaa mar kale sii jabtay. Habeenkii ninkii Jahana atriishadeena warqad ayuu ugu soo qoray inuu rabo inuu guursado. Markii aragtana aad ayay ugu farxday, xaggiisii ayayna soo aaday iyadoo sheegaysay inay diyaar ay u tahay hadalkani ay ka sugaysay, aadna ay u macaatay. Raggii iskaabulnimadii ku duqoobeyna kor dheer ayay ka eeganaya iyagoo aan xaaladoodii wanaagsaneyn. Subaxdiina waagii markuu baryay, atriishadeena iyo ninkii Jahana ayay bilaabeen halkan inay surprise waaliha ugu sameeyaan, iyagoo kula dardaarmaya inay weligoodii isku waaraan, nolol farxad lehna ay ku noolaadaan. Halkan ayayna kasoo tageen iyagoo leh maalintiinii qaata, jawiga idin qurux badnaado. Dhammaadka taxanuun waxaanu aragnaa atriishadeena iyo Jihaan raggiisa iyagoo halkan ku duubaya muuqaal cajiib ah oo sagootina, YouTube-kii ayayna soo geliyeen. Taxanaheennan halkan ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo ballanaa taxanaheena xiga. Waxaa idinka tagayaa siyaasi nabadgelyo. Bye bye.